Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warara, warbixinay, barnaamijyada idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirnaa dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo shaacisay war markaas lama filaan ku noqday, iyo Kenya oo sheegtay in magaalada Kismaayo ay ku joogaan amar. Haddaba amarkaasi weliba fasaxaasi ay ka haystaan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno kusoo qaadan doonaa maxaa kasoo kordhay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland oo safar ku tagay dalka Sweden. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Iyadoo maantay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarad ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo lagu magacaabo Haramcad, ayna ka dejisay degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa warar ka soo kordheen. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo kala geysay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kaasoo diyaarad looga soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan oo ahaa kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaan ayaa gaaraya ilaa 50 askari, sida ay noo xaqiijiyeen ilawaadyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada lagu xoojin doono kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Dhuusamareeb, islamarkaasna ay la wareegi doonaan xarumaha ay shalay ay ka baxeen ciidamada ururka Ahlusunna ee gacanta ku haya magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mudooyinka lasoo dhaafay ciidamo u daabilaysay Galmudug oo weli uu ka taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhashay arrimaha doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulla, goor qadka telefoonka kula hadlay ayaa ii sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas ay geystay, islamarkaasna ay la wareegeen xarumaha ay ka baxeen ciidamada Ahlusunna ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ay ka tahay amniga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ciidamadaas ay qeyb ay ka yihiin ciidamada sugaya amniga goobaha doorashada Galmudug ee ka dhacaysa ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Caasimada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug amnigeeda waa beelo, aad buu u fiican yahay, alxamdulillah, 100% waa amni la isku halayn karo, horena usii hana qaadi doon haddii Alla yidhaha ka jira. Walaal, xilligaas xilli la kala aragti duwanaay oo qolaba si u aragta ayay ahayd, laakiin xilliga hadda aan joogno isku aragti ayaa laga yahay. Ciidamada kuwa hor ugu sugnay iyo kuwa la keenay dhammaantood waxa weeyaan iyo kuwa AMISOM waa ciidamo amniga wada sugaya, kuwa gudaha ka howlgalaya iyo kuwa xarumo loogu talagalay sida ciidamada AMISOM garoonka, maxaan ku irahdaa, gacanta ku haya. Marka kale aragti duwanaantaas waxa weeyaan xilli xoogay wax yaroo shucaaca ay jireen ay ahayd, ayadana meesha waa ka baxda. Walaal, ciidamada gudaha ka howlgala waa ciidamo isku dhaf ah, ciidamadii hore stateka u lahay iyo ciidamadii sidoo kale qaranka ahay. Wax alla waxay gurmud u baahdaan iyo wax alla waxay gacan u baahdaan kuwa goobaha kale ku sugan ayay ka helayaan. Wax isku dhexyaac la yidhaha iyo wax la yidhaha nidaam darro iyo wax cabasho hadda ka taagana ma jiraan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo labada maalmood ee lasoo dhaafay xiisada xoogan oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo Sunna ay ka taagneed magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolkan Galgaduud. Xaaladda Galmudug ayaa sii xubinaysay, waxaana hardanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka Ahlusunna uu rabaa in awood muuqata ay ku yeeshaan maamulka cusub ee la doonaya laga dhiso Galmudug. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amra culus oo ka dhana dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Amarkan oo la ogeysiiyey hogaanka sir ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in wax dhaqdhaqaaqa siyaasada ah oo la xiriira doorashada Galmudug, islamarkaasna aysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya lagu qaban karin gudaha magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Sidoo kale, warkan ayaa la sheegay in geedi socodka doorashada looga dambeyn doono kaliya guddiga farsamo ee soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshinta dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka kooban ilaa 13 xubnood. Ugu dambeyn, guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir oo isna ka kooban 11 xubnood, islamarkaasna looga digay in shir siyaasadeed ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u wakiishatay hawshaasi guddiga farsamo ee doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacowday Galmudug. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan awood u adeegsanayso xiisada ka alowsan Galmudug oo sii xogeysanaysay kadib markii Ahlusunna ay ka hortimid daalada dowladda ee maamulisida gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu weli ku guda jirnaaye, qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland ayaa safar waxaa ku tegay dalka Sweden, halkaas uu kulamo kala duwan uu kula qaadanayo jaaliyadda, waxayna u sameeyeen soo dhoweyn ballaaran. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Stockholm ee caasimada wadanka.
Sweden, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ibraahim Buuni waxaa airportka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Stockholm ee Arlanda kaga hortegay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sweden Sakariya Xasan Wacays, gudoomiyaha dalada guud Mustafe, gudoomiyaha xisbiga UCID Ibraahim, gudoomiyaha garabka haweenka iyo xubno kale oo ka tirsan xusbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
In wasiir aan wasiir ku-xigeenkii Xuseen Buuni aan soo dhaweynayna maanta. Waxaan ku leeyahay walaalo, ku soo dhawow wadanka Sweden. Magacaygu waa Ifraax Xaaji Axmed, Ifraax Xaaji Oktoobar. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow walaalo.
Dhammaantay waxaanu ilaa iyo caawa sugaynay, aanu wakhtigaa dheer aanu u soo jeedin sidii aanu u soo dhaweyn lahayn wasiir ku-xigeenkayaga ayaanu intaasoo dhan caawa u joognay. Waanaanu ku faraxsannahay inuu yimaado, aanu halkan ku soo dhaweyno. Aad iyo aad bay noogu tahay farxad inaanu la qaadano wasiir ku-xigeenkayaga, safiirkayagiyo isaguna wakhtigaa u soo jeeda siduu uga qayb qaadan lahaa soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan isugu nimi ama aanu airportka kusoo dhaweynay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Xuseen Buuni. Aanu leenahay soo dhawow, kusoo dhawow wadanka Sweden, qalbi wanaagsan iyo niyad wacan kusoo dhawow. Dalkaagii baad timi iyo dadkaagii baad u timi. Annagoo ka kooban riyale xubno aad u qiimo badan oo uu safiirka iyagii nala joogo Sakariya Cismaan Wacays, gudoomiyihii dalada guud ee Somaliland waa Mustafe, iyo gudoomiyaha UCID Ibraahim, iyo annaga oo intayda xubnaha iyaga kale ay ka kooban yihiin xusbiga Kulmiye.
Waxaa weeyaan halkan waxaan u fadhinaa aan kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta Master Buuni oon leenahay soo dhowow. Waxa weeyaan waa nin xil u haya ummadda reer Somaliland. Anuu xisbiga UCID baanahay, laakiinse haddana waxa weeyaan ninka hadduu xil hayo ummaddu u dhexeeya. Qof kastana waajib waxaa saaran in la soo dhoweeyo. Waxaa la gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ummadduna waxa weeyaan dee qofkii martidaan la soo dhoweeyo xil baa naga saaran. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay soo dhowow wasiir, ummadaadana u shaqee, hana daalin. Ummadda halkan joogtaana adiga daraaddaabay meesha u joogtaa. Marka de waxa weeyaan dee moral support baad nagu leedahay mowti, aduuna dee ummadaada ilaa aad u shaqaynaysa, jasaa Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaah mahadii caawa halkan inaan dhammaantii aan halkanan ku soo dhaweynayno si diiran oo wacan wasiir ka mida wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir Xuseen Ibraahim, runtii ah wasiirada ugu qaalisan, ahna runtii aniga ahaan Mustafa ahaanin wasiir aan si gaara saaxiib u nahay. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow Sweden. Wasiirku wax badan buu jeclaaday inuu Sweden yimaado, maantun buu Ilaahay qoray inuu yimaado. Wax badanna runtii waanu ka wada hadalnay inuu noo yimaado, uu la kulmo bulshada reer Somaliland. Wasiirka beryahan oo dhan wuxuu joogay Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka uu shaqo u yimid. Halkana runtii wuu jeclaystay inuu noo yimaado.
Hadleh mudane wasiir, kusoo dhowow dalka Sweden. Injineer Xuseen Buuni oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, ka wakiil ahaan waxay ii tahay sharaf weyn caawa halka kugu soo dhoweyna dalkan Sweden. Waxaa iyana mudnaanteeda leh iminka saacaddu 12-kii habeenimo korbay u dhaaftay. Mudane wasiir, waxaa halkaa loo joogaa xisbiyadii dalladii ka wakiil ahaan aanu xilligaa u joognaa mudnaanta aad naga mudan tahay oo runtii aanu kuleenahay kusoo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Safiirka Somaliland ee Sweden, gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha xisbiga UCID, madaxda xisbiga Kulmiye ee runtii ku sugan goob soo dhoweyntaydana muddo badan u joogay airport. Mar koowaad wan si kaliya laaba ayaan runtii idinku mahad celinaya, si qarannimo leh, ehelnimo leh, wadaniyad leh, isku duubnaan leh ayaydun runtii uga wada qayb qaadateen soo dhoweyntayda.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkan kusoo gabagabayn lahayn. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdigii ka socday dalkeeda dhowaana magaalada Kismaayo kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ogolaansho ka haysteen dowladda Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu ka hadlay khilaafka markaasi diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Macharia ayaa sheegay in haatan xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo uu jeclaan lahaayeen in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ku eedeynayaan inay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Siyaasiyiinta ayaa xilligaasi sheegay in dowladda Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, maadaama diyaaradan ay ka timid Kenya ay si toos uga degtay magaalada Kismaayo, taasi oo loo arkeeyey in ay baalmartay amarkii dowladda federaalka ahaa in dhammaanba diyaaradaha tegaya Kismaayo Ay soo maraan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto diyaaradda ay la socdeen wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa ka degtay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana arrintaasi wax laga weydiiyey Macharia Kamau. Kenyaanka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwa dhowaan halkaasi u tegey siday ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon uga qabsoontay Jubbaland, waxaa halkaasi ay ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haysteen dowladda Soomaaliya. Khasab kuma aysan tegin halkaasi, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay ugu wargelisay, ayuu yiri xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, oo la hadlay warbaahinta. Hadalka dowladda Kenya in doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo si nabadna ku qabsoontay ayaa ka hor imaanaysa warqad dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay kadib doorashadii Jubbaland, warqadaasi oo ay sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo. Wafdigii ka socda dowladda Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland waxaa hogaaminaya Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, iyo Senator Yuusuf Xaaji oo isna laga soo doorto magaalada Gaarisa. Macharia ayaa sheegay in diyaaradii dhowaan ka degtay magaalada Kismaayo ee ay ka duushay dalka Kenya aysan ahayn mid laga leeyahay Kenya oo ay tahay diyaarad Soomaaliya laga leeyahay, diyaaradaasi oo Jubbaland ay sheegtay inay soo iibsatay. Diyaaradaasi la sheegaya inay tahay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ma ahan sidaasi, waxay ahayd diyaarad yar oo Soomaaliya ay leedahay, mana jirto diyaaradaasi inay ka diiwaan gashan tahay dalkeeda Kenya, ayuu yidhi Macharia Kamau. Dowladda federaalka ayaa diyaarad uu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hor istaagtay inay u duusha magaalada Kismaayo, arrintaasi oo buuq fara badan dhalisay, inkastoo markii dambe uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa si ula socotay waxa tegaya Kismaayo iyo waxa ka baxaya, waxaa dhammaanba diyaaradaha tegaya Kismaayo iyo kuwa ka yimaada ay ku amartay inay maraan magaalada Muqdisho. Macharia ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inaysan wax dhib ah ku qabin shacabka Soomaaliyeed, balse maamulka hawada uu yahay midka is hayaan. Dabcan waxaa naga dhexeeya muran xuduudeed, waxaa haatan gadaal ka riixaya hogaanka Soomaaliya oo si aasaasi ah ugu guuldaraystay inuu kaga mahadceliyo waxa ay gartay oo naga dhexeeya, ayuu yidhi. Kiiska maxkamadda dib loo dhigay ilaa bisha Juun ee sanadka soo socda, taasi oo Macharia uu yidhi waa wixii aan doonaynay, sanad baan rabnay waana helnay wax ku dhow. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya la weydiiyey waxay ka yeeli doonaan go'aan walba oo kasoo baxa maxkamadda, waxuu yidhi annagoo ka duulayna waxaynu ku salaynaynaa go'aankeeda, waxaynu eegi doonaa waxa uu noqonayo go'aanka, innaga na go'aanka ka gaari doona. Maxkamadda ayaa la filayay in dacwadaasi ay dhegeysato laga bilaabo 4-ta ilaa iyo 8-da bisha Nofembar ee sanadkan, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa mar labaad dalbatay in arrintaasi dib loo dhigo. Waa markii labaad oo maxkamadda dhegeysiga dacwadeeda dib loo dhigo, waxaana bishii Sebtembar ay 2 bilood dib ugu dhigtay kadib markii Kenya ay ka codsatay dacwadda in dib loo dhigo muddo hal sana ah. Warbixin qoraal oo kasoo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamaddu ay go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in labada dhinac markaasi loo garnaqi doono 8 ilaa iyo 12-ka bisha Juun ee sanadka dambe. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijka mid lamid waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.